Machadka Al-Xufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa xaflad sagootin iyo abaalmarin isugu jirta u sameeyey ardaydii fasalada sideedaad ee sanadkan ka baxaysay dugsigaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Al-Xufaad, Farxaan Maxamed Faarax, waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladihii uu soo maray dugsigaasi.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah maanta jiilkan wanaagsan oo Madrasat Alxufaad muddo intooda badani, haddaanan odhan qaarkoodba aanay nala bilaabin, qaarna ay kala soo qabsadeen dhexda, qaarkoodna laga yaabo labadii saddexdii sane ee ugu dambeeyey inay nala joogaan, Ilaahay u qadaray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta xafladooda in aynu soo sagootino. In yar haddaynu isdul taagno madrasadda Alxufaad, runtii siday ku bilaabantay, waxay ku bilaabantay fikrad markii dambena midho dhal noqotay oo ah in ardayda xufaadda ah ee ka soo baxda madarasadaha Qur'aanka Kariimka in loo helo waktiga ka lumay awgeed oo laga yaabo inay da-doodu yaro weynaato, in loo helo madrasado ku habboon oo ay ku sii dhammaystirtaan. Taasi waxaad mooddaa tajribadii aanu soo aragnay oo ah muddo laga yaabo inay ku dhowdahay 20 sano ama 19 sano in ay hana qaaday. Jiilkan maanta inaga baxayaa waa kii 16aad, jiilkii 16aad ayaa madrasadda Xufaad ka baxaya. Muddadaa laga bilaabo ilaa maanta madrasadda Xufaad manhajka taabagalka ah ee ay qaadatay waxa uu ahaa manhajka tacliimiga ah ee asaasiga ah ee ku baxaya luqadda Carabiga. Runtii madrasado fara badan oo nagula jiray majaalka waxa aad mooddaa maanta inay ka fara baxeen. Runtii waa ayaan daro. Waxaan idiin sheegayaa anigu muddadii 19-kaa sano ahaydba madrasadda Xufaad maraan macallin ahaa iyo maraan maamulo ahaaba waan soo joogay. Meel aan isleeyahay jiilka maanta soo baxaya, anigoon ammaanaynin, luqadda Carabigu way uga wanaagsan tahay, weliba marka la doonayo marxaladda asaasiga. Tajribe ahaan ma aha madrasadda Xufaad, madrasada kaloo qura way jiraan waxbarashada oo wanaagsani, laakiin luqa ahaan ilmuhu inuu ku barbaaro luqadda Carabigu waa wax aada u qiimo badan. Taasina ma aha madrasada Xufaad aan ku ammaanayo oon anigu joogo, laakiinse waxaan midhihii ka soo baxay ayaan ka dareemay in ay luqadda Carabigu tahay tam waktiga xilligan aynu taagannahay marxaladda asaasiga ah laga bilaabo from KG ilaa iyo fasalka sideedaad ah mid ku habboon ilmaha.
Qaar ka mid a ardayda sanadkan ka baxaysa dugsigaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta madrasadda Alxufaad oo ay sheegeen in intii ay wax ka baranayeen dugsigaasi ay si wanaagsan usoo barbaariyeen.
ونحن نقول لكم سلام الله إني مودع وعيناي من مد الفراق لتدمع، فإن نحن عشنا يجمع الله بيننا وإن نحن متنا فالقيامة تجمع. ولا أنسى أن الذكر بأولياء أمورنا الذي لم يألوا جهدا في تربيتنا وتعليمنا.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Xasan Cismaan Cali oo ka mid ah odayaasha maxadkaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay dugsiga Alxufaad dadaalka uu la yimid muddadii uu jiray.
Xafladdani waxay daaran tahay ardaydii galaasyada sideedaad oo aanu imtixaankoodii qaadnay maalintii imtixaanaadka qaranka la iclaamiyey, wasaaradda waxbarashaduna ay goobjoog ka ahayd, xidhiidhna aanu la leenahay oo shahaadaadka iyo wixii kormeera iyagoo ay lahaayeen ama ay sharaafayeen ayaa maanta xafladdii sagootinka ahayd ee gaarka ahayd iskuulka Xufaad uu qabanaya. Xafladda
Ka hadlayaa ka koowaad waxa weeye madrasaddan Alxufaad waxaa ku dheeraaday Sheekh Farxaan, waxaa runtii raaciyey walaalkay Sheekh Yaasiin. Waxay kaga duwan tahay madaariska kale waxa weeye anuun dareenkay xambaarsan tahay ee ah in ilmaha marka horena aynu ku talagalno inuu Qur-aanka si wanaagsan qayb uga siiyo wakhtigiisa iyo noloshiisa iyo cimrigiisa oo xafidi karo, ugu yaraan dhadhaweyn karo. Waayo way adagtay marka la weynaado ee la durko inuu qofku dib Qur-aanka ugu soo noqdo. Carabkii baa qoyan, ilmihii baa la maamuli karayaa. Marka dambe qof Ilaahay hanuuniyey oo isagu istiraya ayaa waxa weeyaan inta badan runtii Qur-aanka xafidaya. Laakiin waalidku ilmaha wuxuu u taliyayaa inta uu yar yahay.
Waalidkana basamaadkiisu ilmihiisa inay ka muuqdaan baa fiican xilliga. Wuxuu doono markuu goodho weynaado wuxuu doono ha yeelo, laakiin ilmahaaga intaad gacanta ku hayso runtii inaad u talisaa fiican.
Waxaan baraarujin lahaa carruurta kolley iskuullada marka ay joogaan, iskuullada qaar baa tacab fara badan geliya xagga tacliintooda iyo tarbiyadoodaba. Ilaahay ha barakeeye, madrasatul xufaad waa ka mid. Marka maadaama waalidkuna ay ku dadaalaan markii hore, iminka ardaydii way baxayaan, waxay ka baxayaan markaa dugsi dhexe, waxaanay u gudbayaan secondary. Inta badanna marxaladda ilmuhu isbedelaa waa marxaladda secondary-ga markaa uu gudbo, wasiirada waxoogaa waad kortay hadduu inay yihiin.
Macallimiinta waxaan ugu ducaynayaa ardaydaas sharaftale idinkaa soo saaray, Ilaahayna ajarkiina hore idinku qoray subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu mid adduunyo mid aakhiraba isku kin daro oo idinkana idinka yeelo kuwo iskuulka iyo muxuu ahaye madaaris alxufaad kor usii qaado ilaa secondarygeyga haddii la dhahdo maartay gaadhsiiya ayaan idinkana idiin rajaynaynaa insha Allahu. Waalidiintana waxaan leeyahay hambaliyo, carruurtiinni oo barakaysan ayaagtaan, odayaal iyo islaamaba waa joogtaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala carruurtiinna ha idiin barakeeyo, kuna dadaala inay sidaas ugu adkaadaan, waayo waa shay keliya ra'samaalka ah ee aad leedihiin.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay dugsiga Alxufaad.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.